Afka muslimka ahaado waxaa ka qurux badan inuu qalbiga muslimka.
Maanta Garrana ma laga saari karo Qoryooley. Haddii Garra laga saaro, Jiida ma ku noolaan karto, mana joogi karto. Jiida haddii laga saarona, Garra ma joogi karo. Marka
Haddii una aqligayna shaqeeyo waayo oo una anis tanaasuli waayno, taanka dambeyta waxaa naqadaasa ininin kooyin ina xukumo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta furtay wejiga labaad ee wadahadalka iyo heshiisiinta beelaha Garre iyo Jiido oo ku dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gogoshan oo uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka labada beelood, la taliyaha madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Hoose oo dhexdhexaadinta qayb ka ah. Kulankan oo maanta iyo maalmaha soo socdaba socon doona ayaa looga hadli doonaa diyada dadkii labada dhinac dagaalka ugu geeriyooday iyo saameynta kale ee dagaalka uu reebtay iyo xalkoodaba. Ugu horreyn, Suldaan Buwe iyo Malaaqsiidow oo goobta ka hadlay ayaa labada beeloodba waxay u soo jeediyeen in wadahadalka lagu saleeyo isu tanaasul, walaaltinimo iyo in laga fikiro masiirka rayidka ku nool degmada.
Dagaaladan iyo hadda walaagan socdo fariina diro haya. Haddii aad anfiirsato waraal una qoro hayno oo una lano ku idii ay khusayso, annagoo ah odayaasha Jiida iyo Garre, dhalinyaradiyo waxgarad iyo haween iyo culimadiyo, waxaa codsadaane taladii beridkayna codsada waa inay halnin kooyo halnin qabado iyo warkaan kaasaa diroy hoosta ku xariiqa. Haddii una aqligayna shaqeeyo waayo oo una anis tanaasuli waayno, taanka dambeyta waxaa naqadaasa ininin kooyin ina xukumo. Geega meelaha degmooyinka lakafaana waa isin ku mid ah oo dad ay roogaan xukumadeen maamulkooyaan, laakiin hadda waxaa diroyne haddii una isxukumo waa inan xukume. Taas nina ma diidi karo, nina ma diidi karo. Marka fariintaas una diroyno roojinayna hebel isku reeb ee hebel rooy geeg inta ma kala rooyaas. Haddii runfadaas wal Jiidana ma rooyaas, Garana ma rooyaa, laakiin waxaa dhibaatada waa badadaas kasta yar talada falaya iminka jirtiba baxaas wal kala baxaas. Degmooyinka Shabeellaha Hoose oo dad eeda roogaan la leeyo likafaano yaa ku mid ataa, laakiin waxaa arigoo inaa gacanta isin ku biyaasaan taasa iyo muuqata. Ilaahayna mana dhaho aqligayna Ilaahay sheeno, Ilaahay ha iska sheeno. Aada umahadsantahay. Intaas waxaa oo ahaytay waano.
May la fadeeyo si walaalnimo oo xanafanka jiran liin wada hadalo. Shirkuun kuleygeegi bilaawdaay waliska cafi habad joojin alka dhawaaqi Qoryooley saataan. Hadda waa liin fidhimay, waa lamada miil walaay dhiyaan in lagu wada hadalo, waana si saraaxad leh liin hadalo oo dadnimo ka jirto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxaad Maxamed Ciise, oo gogashan furay ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uga mahadceliyey dadaalada uu ku bixinayo in labada beelood xal rasmi ah ay gaaraan, isagoona labada dhinacba ka dalbaday inay muujiyaan isu tanaasul.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo asagana runtii u taagan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qoryooley, in xal loo helo oo habeenay maalin aan ka seexanin sidii xalka loogu heli lahaa oo aan taleefanada kala joojinin dadkaas sidii ay u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni. Marka shirkaynaan furanaynaa maanta. Shirkayna ajandihiisuna wuxuu yahay muhiimadda aan inaan ka hadalna rabno waxaa waaye, hore aa loo soo wada hadlay, degmada Qoryooley aa la tegey, dardargelina la sameeyey, odayaasha kheyr Allah siiyo, dhan walbana waa laga tegey. Dib u heshiisiintii, xabad joojintii waa lasoo wada hadlay. Hadda waxay taagan tahay in la wada hadlo, odayaasha ay ka wada hadlaan dilkii dhacay. Maanta waxaan u fadhinaa dilkii iyo xal u helidiisa. Marka waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa odayaasha labada jaanib in ay ku dadaalaan maslaxadda oo runtii dadkaas ninkii dhintay Ilaaha u naxariisto, inta nool ah xal u baahan. Waxaan rabnaa sida xal aan ugu heli lahayn halkaan aan u fadhinaa. Runtii waxaan codsan lahaynay dadka wada hadlayo waa malaaqyada Jiidda iyo malaaqyada Garre. Waxaa meeshaan fadhiyo odayaasha reer Shabeellaha Hoose iyo annagoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaan u fadhinana waxay tahay in yacyaca idinkana lano. Runtii waxaan howlahayna u soo gudnay ama aan u taagannahay degmadaas oo nabad ah Dad baa ku dhibaatoonaya, dad baa hadda dhibaato ku jira. Annaga meel nabadaan joognaa, dadka dad baa isku diraayo. Runtii waxaa loo baahan yahay sida xal loogu heli lahaa oo haddana aan u tegi lahayno degmada Qoryooley iyadoo nabad ah oon gacmaha is haysano oo runtii dadkaasna sugaayo waxaan u sheegno inaan helno waay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro dagaalamayso, ha ahaato deegaan dadka maleeshiyaadka Jiida ama ha ahaadaan maleeshiyaadka Gare. Runtii Qoryooley waa deegaan baaxad leh oo aad iyo aad u weyn, waa idin wada deeqdaa. Maanta Garana ma laga saari karo Qoryooley. Haddii Gare laga saaro, Jiida ma ku noolaan karto, mana joogi karto. Jiida haddii laga saarona, Garre ma joogi karo. Marka runtii taas in lagu baraarugaa fiican. Xalka muhiimadda waxay tahay in nabad lagu soo dabaalo, waayo haddii maanta dagaalkaas uu sii weynaado oo qof laga qabsado, qolan ma laga adkaan karo. Runtii 30-kan sano waa lasoo arkay dagaal wuxuu yahay. Marka waxaan ku baaqaynaa nabad mar walbana. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed iyo ugu horeeya madaxweynaha, waxaan u taagannahay xalkaasi lagu heli lahaa geed dheer ama geed gaaban. Waadna mahadsantihiin maadaama aadna soo ajiibteen sida quruxda badan aadna soo ajiibteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Si hoosa loo wada hadlo, tanaasulaadna in la isfaro.
Waana Ibraahim Mayow oo idinkaga soo warramaya kulanka dhexdhexaadinta labada beelood.